Qur'aanka iyo sunnadu iyo hadyigii saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, siyaasaddu waa qayb ka mida diinta ka mida wa hoggaanka, qiyaadada ummadda in la hago, in muxuu ahay la maamulo, waa qayb ka mida diinta ka mida. In la kala saaro diinta iyo siyaasadduna waa mabda'a calmaaniyada. Haddii markaa ay siyaasaddu fasaado oo xukunku fasaado oo hoggaanku fasaado, wuxuu ka mid yahay qaybaha loo baahan yahay inay culimmada iyo wadaadada iyo waxgaradku islaaxiyaan oo aan looga tegin dadka xunxun looga tegin, kolba qadar istitaaca, iyadoo dawaabiddii shareecada la ilaalinayo. In muxuu ahaayey xilka iyo mas-uuliyadda aad dantaa u raadsato, shahwo u raadsato, kursiga u doonato, u sacyido danahaaga khaaska ah, taa shareecadu mid ay diidday waa. Laakiin inuu ruuxu ku dadaalo sidii loo islaaxin lahaa oo loo hagaajin lahaa, ama asagu ha qabto ama cid kale ha qabato, laakiin xukunka in la islaaxiyo oo dawladdii la islaaxiyo oo ciddii wanaagsanayd ee ugu wanaagsanayd lala raadsado oo lagu dadaalo, oo haddii laga gaadhi waayo inta la galo wixii la fududayn karo shara la fududeeyo, wixii maslaxee la kordhin karana la kordhiyo, taa iyada waxa weeye waa maqaasidii shareecada waay. Waxaa ka mid a waxyaalaha lagu haysto oo iyadana u ah mabda' u ah in ay xarimaan oy diidaan, qaarkoodnaba tabdiiciyaan in siyaasadda la galo. Ururkii siyaasad gala, wadaadkii siyaasad gala, cid walaa siyaasad gasha, in markaa la yidhaahdo manhajkii salafka waa ka baxay ama waa bidcuu ku dhacay ama xaaraan buu ku dhacay in la yidhaahdo, lagana digo. Yaa looga digayaa siyaasadda laga ilaalinaya? Wadaadada waay. Amaa cilmaaniyiinta iyo laadiiniyiintu iyagu dee siyaasaddu waa toodii waay. Arrinkaasi iyadana waa manhaj iyo mabda' ay caan ku yihiin. Sidaan ogsoonnahay, diinteennu khasaa'isteeda waxaa ka mida shumuuliyadaa ka mida. Qur'aanka iyo sunnadu iyo hadyigii saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, siyaasaddu waa qayb ka mida diinta ka mida waay. Hoggaanka, qiyaadada ummadda in la hago, in muxuu ahay la maamulo, waa qayb ka mida diinta ka mida waay. In la kala saaro diinta iyo siyaasadduna waa mabda'a calmaaniyada. Mabda'a calmaaniyada wuxuu yahay faslu ddiin waddawla, faslu ddiin can iddawla wa faslu siyaasa can iddiin. In diinta iyo siyaasadda la kala saaro waa madhabka calmaaniyiinta iyo laadiiniyiinta waa. Haddii markaa ay siyaasaddu fasaado oo xukunku fasaado oo hoggaanku fasaado, wuxuu ka mid yahay qaybaha loo baahan yahay inay culimmada iyo wadaadada iyo waxgaradku islaaxiyaan oo aan looga tegin dadka xunxun looga tegin, kolba qadar istitaaca, iyadoo dawaabiddii shareecada la ilaalinayo. Laakiin siyaasad haddaad u dhowaataba munxarif baa tahay, oo siyaasad haddaad gasho mubtadic baa tahay, oo xaaraan baad ku dhacday. Soo idaan maydaan arkin markay ka hadlayaan muxuu ahaay ururada islaamiga markay ka hadlayaan, waxay leeyihiin maalan siyaasad bay rabaan, way ku eedaynayaan, macnaha siyaasad bay u socdaan, haa, nidaamkii xukumka jiray doonayaan inay beddelaan, inay xukumkii xilka la gooni noqdaan bay rabaan, ummadda hawshooda iyagu gooni u qaataan, dawlad bay dawlad ka hoos dhisayaan, jagadoon waaye. Yacni wax weeyaan halkaaba haddii laga dhowaado waxa weeye khalaas waaye, waa eed iyo dembi waaye. In muxuu ahaayey xilka iyo mas-uuliyadda aad dantaa u raadsato, shahwo u raadsato, kursiga u doonato, u sacyido danahaaga khaaska ah, taa shareecadu mid ay diidday waay. Laakiin inuu ruuxu ku dadaalo sidii loo islaaxin lahaa oo loo hagaajin lahaa, ama asagu ha qabto ama cid kale ha qabato, laakiin xukunka in la islaaxiyo oo dawladdii la islaaxiyo oo ciddii wanaagsanayd ee ugu wanaagsanayd lala raadsado oo lagu dadaalo.
Oo haddii laga gaadhi waayo inta la galo wixii la fududayn karo shara la fududeeyo, wixii maslaxee la kordhin karana la kordhiyo. Taa iyada waxa weeye waa maqaasidii shareecada waay. Wuxuu leeyahay Sheikhu Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah, kama fi majmuuci alfataawa macdhilaha muxuu ahay, wuxuu leeyahay: waislaaxu almadaa'ini biاsiyaasati alcaadilati alsharciya, lakina hada kulu juzء min maqaasid alrusul, walaa rayba ana fima jaa'at bihi alrusulu islaaxu akhlaaqi الnaas waislaaxu manaasilihim fi xushrati alahli waاlaswaaji wagayri dalik, waislaaxu almadaa'ini biاsiyaasati alcaadilati alsharciyati, laakin hada kulluhu juzء min maqaasidi alrusul. Wixii rususha loo soo diray maqaasideeda waaweyn waxaa ka mid ah in la hagaajiyo siyaasadda caadilada ah oo aan looga tegin fasaadka looga tegin, waana qurba qurubaadka ka mida waay. Waxaa la weydiiyey Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, sida Liqaa'u Baab Maftuux ku qoran, ma gallaa baarlamaanaadka mise waa iska daynaa? Sheekhu wuxuu ku jawaabay: ana araa ana alintikhaabaat waajibatun, ani waxaan arkaa doorashooyinku inay waajibta. Yajibu an nucayina man naraa ana fiihi khayran, waxaa waajiba inaan cayinno ciddii aan u aragno inuu khayr ku jiro, liannahu idaa taqaacasa ahlu lkhayri man yaxillu maxallahum. Dadka ahlulkhayrka hadday ka fadhiistaan booska yaa geli doona? Ahlu shar aw innaasi salbiyuun aladiina laysa cindahum laa khayr walaa shar. Meesha waxaa geli doona dadka sharka wada ama kuwo salbiyiin ahoo aan khayr lahayn, atbaacu kulli naaciq. Falaa budda an nakhtaara man naraahu saalixan, waxaa lagaa maarmaanaya inaan dooranno ciddii aan u aragno inuu saalix yahay oo isaguna wanaagsan yahay, ummaddana wanaag u soo kordhinayo. Sheekh Cabdallah ibnu Qucuud oo kibaaru culamaa mamlakada ka mid ah, lajna daa'imana ka mid lilfatwa, ayaa isaguna sidoo kale waxaa la weydiiyey qolyo ku eedaynaya wadaadada siyaasad bay galeen, siyaasad bay ka hadleen, siyaasad ba yaa la weydiiyey. Markaasaa wuxuu uhi: falaa shaka ana midla hada alkalaam, ana alqowla bihi aw altaxdiir min taalibi cilmin macruufin bilkhayr aw altaxdiir min daaciyatin aw altaxdiir min kownihi siyaasiyan, annakum tafsiluuna asiyaasata can iddiin, siyaasaddiiyo diintii baad kala saaraysaan. Aladii yafsilu asiyaasata can iddiin hada huwa maxalu alibcaad wa maxalu tuhmatin wa maxalu ayضa tactiili juz'in kabiir min addiin. Ruuxa siyaasadda iyo diinta kala saaraya kaa in la fogeeyo waana in la tuhmo, maxaa yeelay qayb weynoo diintii ka miduu meesha ka saaraya. Waidaa takallama insaanu fii amri ma qiila hada siyaasi, hadduu ruuxu siyaasadda wax ka mida ka hadlo, siyaasi weeyaan baa la leeyahay, fartaa lagu fiiqaya. Waman yaquulu bifasli addiini can asiyaasa, yaa yidhi diinta iyo siyaasadda ha la kala saaro? Waman yaquulu ina alxukuumaat laa tuntaqad, yaa yidhi xukuumadaha taagan wax lagama sheegi karo? Waman yaquulu ina alwadca alcaama maa yuntaqad, yacnii muslimiinta guud waxa haysta lagama hadli kara yaa yidhi? Macnaa hada ikhraasu alalsun wa imaatatu alamri bilmacruuf wannahyi can almunkar. Walxamdu lilah laa yazaalu fi zawaaya baqaaya. Marka waxa weeye xalumadaasina YouTube bay ku jirtaa, taxdiiru alcallaama alqucuud min aljaamiya. Sheikhulalbani caleyh raxmat ullah ayaa isagana qolyo waxay weydiiyeen, dadka siyaasadda gelayaay mubtadic wey ma la dhihi karaa? Markaasaa wuxuu yidhi: hada laysa min alibtidaaci bisabiil, waxaasi bidca lama yidhahdo buu yidhi. Walaa yusama hada aladii yatacaata alcamal alsiyaasiya qabla awaanihi mubtadica, wakhtigeedii oon la gaarin ruuxa siyaasadda gelaya mubtadic weeye lama yidhaahdo buu yidhi. Kullu maa yumkin an yuqaala biannahu khaalafa nidaama adacwati ila Allahi caza wajalla mujtahidan, waxa ugu badanee la dhihi karo dacwada nidaamkeedii buu khilaafo weeye isagoo dadaal ay ka tahay. Ayib, maxaa yeelay isagu sheekhu wuxuu qabaa, Sheekh Albaani waa madhabkiise, barnaamijka waxa weeye la yidhaahdo altasfiya waaltarbiya, wakhtigan in siyaasad la galo inaysan munaasib ahayn oo dacwada la hormariyuu qabaa. Marka wuxuu leeyahay hadduu ruuxu galo keliya waxaa la dhihi karaa uun shay dib loo dhigi lahaa ayuu soo hormariyey oo siyaasaddii ah, isagoo oo dadaal ay ka tahay.
Markaasaa wuxuu yidhi: waaladiina yacmaluuna alyowma fi siyaasa, kuwa maanta siyaasadda galaa ee ka shaqeeya, haaulaa'i laa yuqaalu annahum ibtadacuu, lama dhihi karo bidcay galeen, lianna asiyaasata fi lislaami ma'muurun biha, lianna islaamka dhexdiisa siyaasadda waa laysfaray buu yidhi. Wayakfi fi dalika risaalatu shaykhi alislaam Ibni Taymiya alatii ismuha asiyaasa asharciya. Waxaa kugu filan buu yidhi arrintaa iyadaa kitaabka risaalada kitaabku ka qoray Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ee la yidhahda asiyaasa asharciya bayna alraaci waalraciya way macnaha. Laakina alqadiya tatacallaq biasaaliibi dacwa, arrintu keliya waxay ku saabsan tahay dacwada asaaliibteeda. Siyaasadda ma lagu wadi, ma siyaasaddaa la dibdhigi, dacwadaa lagu gaabsan, waa asaaliib waaye. Ruux hadduu marka ku ijtihaado u arko inuu siyaasadda galaayay waa mubtadic lama dhihi karuu leeyahay. Hadal noocaasoo dheer buu leeyahay, intaasaan kaga gaabsan oo muxuu ahaayey aan yacni wuxuu ku yaallaa hadalkaasi silsiladdii, yani waxa weeyaan wuxuu ku yaallaa kitaabka Jaamicu Turaati Alalbani fi lmanhaj walaxdaati alkubraa, mujalladka saddexaad, safxada 14. Mar kale Sheikhulislaam Sheekh Alalbani caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay haddii ay urur islaami ah iyo ururo calmaaniya ay tartamayaan oo siyaasadda ku tartamayaan, maxaan samaynaa way su-aasha. Wuxuu sheekhu leeyahay marka: laa tatakataluu walaa tataxazabuu, walakin ida kaana hunaaka ciddatu jamaacaat rashaxuu anfusahum faاkhtaaruu minhum alaqala sharan, ay yakhtaaruuna alislaamiyiina طabcan, lakin hada laa yacni an yandamuu ilayhim. Wahada min alqaacida alusuuliya alatii taqulu ina almuslima ida waqaca bayna sharayni ikhtaara aqalahuma sharan aw darara. Wuxuu leeyahay hadday laba kooxood siyaasadda u istaagaan, midka sharka yar doorta. Hadday islaamiyiin iyo kuwa aan islaamiyiinayn xukunka isku hayaan, islaamiyiinta u codeeya oo doorta buu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay urur ahaan xubin ha ka noqonina, yacni doorashada ugu rid, uga hiili kuwan calmaaniyiinta iyo kuwan kale uga hiili, laakiin xubin ha ka noqonin, sidaasuu leeyahay. Takatulkii taxasubka saasuu ka wadaa, taa diid maxana uu diidan yahay. Marka yacni waxa weeye siyaasadda gelitaankeedu waa masalo u khuduucaysa sharcan, masaalix iyo mafaasid u khuduucaysa. Maxaa dhib ka imaan kara, maxaa maslaxa ka imaan kara, goormay munaasib tahay, say munaasib ku tahay. Laakiin waxa weye masale la dheeri kara qatcan waa xaaraan, ruuxii galana waa maaha oo xukunkeedu saa loo camimi karayo, takhtalif. Ayib,